Xaggaana dee Axmed Gurey taaladiisii weeyaan tali goodkii weynaa. Taayir kaloo deg degaan noo imanaya marka emergency ah.
Meeshaan intaas ka fiirsan le meeshaan eeg waa la keena madax dejiyaa la yidhaah. Kusoo dhawaada video kale. Maanta waxaa joogaa magaalooyinka ka yareysan Jigjiga.
Waxaan u soconnaa magaalo taariikhi ah oo 24 kilomitir u jirta Jigjiga, laakiin nasiib darro hadda gacanta ka baxday dowlad deegaanka Soomaalida. Sida maapka ka aragtan hadda inay ka tirsan tahay dhinaca Oromia, Jigjiga u jirto 1 saac 24 daqiiqo ku qoran, laakiin meesha aan rabno ay ka dhowdahay, waxay noqon doontaa 40 ilaa 50 daqiiqo.
Maanta telefonka inaad tuurtid lacagta waqti qaadanaya, marka waxaan rabnaa inaan lacagta sarifano. Lacagta markaa sarifano kabacdi safarka bixina waa noo fudanaya lacag inaan bixino, ma garateen? Aryaadaheen, baskii waa naga buuxsamay. Meesha Xamar maaha oo bas iska taag taagan yahay oo hore sii raax sii soco maaha, inaan sugnaa ku qasbanaanay. Marka iskama sugayna dee. Meeshaan waa taqaan waxay caan ku tahay Bunka.
Bunka. Bunka.
Bunka nooga sheekay dee.
Magaalo taariikhi oo weyn.
Haye.
Dee bunkaana maadaama baabuurka sugano daladaana iska hoos fadhiisanay. Daladaana iska hoos fadhiisanaynaa, kabacdi bun yar baan iskaga dhufanaynaa insha Allah. Gaariga asagaa noo imaanaya, asagoo iska rooraya dee taliya. Baabuurkii rooraya imika isagaa soo kac ku dhaya yaa.
Ninkaana
Cabdiraxmaan.
Haye, dareenkaa kaala.
Dareenkaa ka hadal safarka.
Wallaahi bunkan baa ligu yidhi madaxuu furaa, bal waa arkaynaa siduu noga dhigo. Yaa gaarigiina ku dhex luloona rajeynaya, xalayna si fiican ma seexanay.
Ma dareemaysid bunkaan asagaa jawigu.
Dhiigguu furaaya. Wallah.
Ma wareeris, wax stress ma dareemaysid.
Arrintaa waxay
Bunka nooga sheekay.
War bunkan waxaa loogu talagalay in madax degsi safarka ma dareemaysa bunka haddaa fuusho, ma fahamtay? Waa kiniini camal oo kale qaadanaysid, kiniinigaa qaadatoo kale ma dareemayso maa xanuunka. Saas waaye bunka markaa sii cabtid xanuunka ma dareemaysid. Haa dee, maadaama u soconno safar inte markaa safarka saas uu waalaya.
Marka ugu dambeyn waa bixi rabnaa. Markaa bunkan cabna kabacdi, daqiiqada kabacdi insha Allah. Bunkanna in ninkaas uu sheegaya anaa ka tijaabinaya, maaragtay, anaa idiin soo sheegaya. Warka qofka iska qaadan, anaa hadda idin kala cadeynaya. Daqiiqada yar waxyar uu kaadiyay shaa ku bunka halii soo qabto, fahmino, nala socda akhaarta. Marka waa kana, waa la keenay qaxwadii, bunkii. Waa idinka tijaabinaya. Ninkan wuxuu sheegaya inay daawo tahay baashan, ma garateen? Asagana wuu ila tijaabinaya.
Tijaabo ma baahnaba kan. Kan tijaabo ma baahnaba inaad tijaabiyo waxa ka fiiriso. Bunka markaa madaxa ku dhufato adaa ka hadlaya, naftaadaa sheegaysa, jawigaagaa sheegayaba. Anigu ma baahna, dadka wejigoogaa ka akhristaa bunka.
Asaga dhan horta waa laba kabasho, bunkaa taqaanana waay, laakiin in uu madaxa ku dejinayo oo safarku ku fududeynayo, safarka ku kala baranayna hadhow waa idiin sheegaa. Laakiin hadda intaa kafeega cabayno ama qaxwada cabayno, waxaa idinkaga sheekay rabaa Jinacsanay ama meesha hadda u socno Jinacsanay loo Soomaalida degto. Horta Jigjiga waxay u jirtaa kilomitarka intay tahay ma garanayo, koraad kusoo qori doona, research kusoo qori doona, research kusoo sameyn doonaa. Laakiin waxay u jirtaa 40 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo Jigjiga u jirtaa oo deegaan dowlad deegaanka Soomaalida dhexdeeda. Waxaa waaye in xuduudka u dhexeeya Soomaalida iyo Itoobiyaanka sare. Marka Jinacsanay waxyaalaha caanka ay ku tahay waxaa waaye oo Soomaalida kale is ogeyn oo idinka bis aa idiin sheegaya, dadka hadda anay daawanayo fursad aa ku haysatiin, waxaa ku dhashay legendkii goodka Soomaalida.
Goodkii Soomaalida, goodka kubadda maaha. Goodkan waa goodkii weynaa weeyaan, goodka caadiga Axmed Gurey.
Aad iyo aad. Waxaa u soconnaa Imaam Axmed Gurey tuuladu ku dhashay aa ku taala Jinacsanay. Waa tuulo taariikhi de, magaaladu waa magaalo taariikhiya, ma garateen? Wax badanaa rabaa inaad kaga sheego. Intaas waa bilaawgii le.
Bilawgii waaye.
Videoga like saar, subscribe saar channelka. Video intaan ka badan oo soo socdaan. Let's go. Inayna gaarin ana geelahay waa saaranahay akhaarta, ma garateen? 24 kilomitir waa soo ogaad intay u jirta. 24 kilomitir ay magaalada Jigjiga u jirtaa, ma fahmino? Safar oo xoogaa xiise leh rabnaa inaan galno, idinkan insha Allah aad nala soconaysiin.
Taariikh weyn aan idin haynaa, taariikh weyn oo ummadda Soomaaliyeed arkin.
Mid kaga dhacayna hadhow markaa meesha tagnaa idinkaga sheekay doonaa, waa idin tusi doonaa insha Allah.
Dabcan Jigjiga waxay leedahay bus stop oo laga raaco Jinacsanay. Baabuur kala duwanna way tagtaa Jinacsanay. Baskaas weyn aa ujeeda, bajaajtaas foosta u garanayaan, laakiin bajaaj xoogaa weyna iyo gaariga aniga asada saaranahay oo dhammaasna ay u yaqaanaan, laakiin baabuur noohada ka yar. Safarka aad wuu dheeryahay xoogaa, laakiin waxaad ka daalayn fiirsiga doogaas Buuraha quruxda badan, dadka marba korkaa salaamaya iyo xoolaha, xoola dhaqatada iyo xoolaha ay wataan arkaysid. Aad u qurxoon yahay, waana wax ku soo jiidanaya intaa safarka ku jirta ama waxa ku madadaalinaya intaa safarka ku jirta. Ma garanaya inay tahay nasiib wanaag ama nasiib xumo, laakiin waxaa naga banjaray taayarkii.
Aad iyo aad aqaarta saa marka safarka anagoo ku jirna waxaa naga damay gaarigii naga daminaya taayara ka banjaray. Waxay noqonaysaa inaan taayar kala sugno.
Taayir kaloo deg degaan noo imanaya marka emergency ah.
Ah, meeshaan intaas ka fiirsano le meeshaan eega ya meelahan iska fiirsano.
Yeedil.
Ah, waa ku qasbanayna dee waxa doorana maaha. Allah.
Ma hayna dee wixii.
Marka waxa anaga doorana maaha aqaarta gaarigaa naga banjaray, marka taayarka naga xumaaday, waansha inaan istaagno oo Ya iska fiirsano oo ku qasbanayna.
soo duubnay ilaa kan aan qoorihii. Ya.
Waxa boor nagu yaalo.
War waa yaabaysaa dhanniya.
Waa yaabaysaa wallahi daa. Qaarta jimicsanay ama meesha u soconno waxaa rabnaa inaan lug ku gaarno haddaan ku gaari karno. Ya uma eka laakiin aan ku gaari karnee.
Waa ku gaari karnaa.
Meeqa u soconaynaa?
Meelaha 20 daqiiqo inkastoo lugeynna dee.
Ah walaal, laakiin jawigu macaan yahay dee, kii lagu soco kari lahaa waaye dankan. Ya midka ugu fiican oo lagu soco karo waaye.
Meeshaana annaga iyo dadka gaariga nala saarnay sheeko iskaga camiranay. Kabacdi gaari kalena nooma iman, taayar kalena noolama keenin, waa ku qasbanay inaan soo baxno taayarkan oo kusoo wadno sidiisa soo ku banjarsan ilaa iyo digsiga uu ku socdo gaariga. Intaa gaari karna ku gaarno, kabacdi aa kasii lugeen.
Ugu soo dhaweyn maskaxdaadaan ku dejin. Lo saafiya weeyaan, haddaa lasoo lisay. Arkaysaa xorkiisa.
Ya wallahi loolada ka soo cafayso.
Haddaa la lisay.
Alxamdulilah, jimicsanay waa imaanay, jawigu waa degan yahay. Kurbaanka meel dheer ka yaray maahane, inta kale jawiga shub waa dee, dadka hadlaya anaga le waay. Saasaa loo mudaya. Ya waxaa ka bacdi marka banaanka baxayna, ya waa arki doontii ka bacdi.